Toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya waxay magaalada London ku soo bandhigtay xogta laga helay sahankii shidaalka ee laga sameeyey Soomaaliya intii u dhexaysay sannadihii 2014-ka ilaa 2016-ka. Sahanka waxaa isaga dambeeyey labada shirkadood ee kala ah Soma Oil and Gas iyo shirkadda Spectrum. Sahanka ay sameeyeenna waxa uu ku kala duwanaa heerka badda salkeeda ee laga sameeyey sahaminta. Labadan sahan waxay sheegeen in fursadda Soomaaliya shidaal looga heli karo ay aad u sarrayso, waxayna ilaa haatan arkeen humaaggii shidaalka. Sida lagaga dhawaaqay magaalada London, tartanka shidaalka Soomaaliya waxa ay rasmi ahaan u dhacaysaa 7-da bisha Nofembar ee sanadkan, iyadoo isla markaaba loo sheegi doono shirkadaha guulaysta. Waxaa xigi doonta saxeexa heshiisyadan oo dhacaysa ugu dambayn 9-ka bisha Disembar ee sanadkan. Heshiisyada la saxeexana waxay rasmi ahaan bilaabanayaan 1-da bisha Janaayo 2020-ka. Haddaba su'aalaha u baahan isweydiinta ayaa ah: maxay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay toddobaadkii hore? Xilligan ma ku habboon tahay in la bixiyo qandaraasyada sahaminta shidaalka? Haddii ay ku habboon tahay, maxaa loo baahan yahay ee tallaabooyin ah in la sameeyo ka hor bixinta qandaraasyada? Haddii aysan ku habboonayn, maxay tahay sababtu? Waxaa kaloo aan barnaamijkan Galka Baarista ku eegi doonaa waa maxay saamiga ay dowladda Soomaaliya soo jeedisay inay ku bixiso heshiiska qaybsiga khayraadka ama Production Sharing Agreement ee ay gelayaan dowladda federaalka iyo shirkadaha tartanka ku jira. Su'aalahan iyo kuwo kale waxaan hordhigay wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed oo hogaaminayay wafdigii dowladda Soomaaliya ee toddobaadkii hore xogta khayraadka Soomaaliya ku soo bandhigay magaalada London.
Sababta intaan u nimid waxay ahayd inaan soo bandhigno sahamo laga qaaday badda Soomaaliya sanadkii 2013-kii ilaa 15-kii. Taasay ahayd sababtaan u nimid. Waxaan shirkadaha usoo bandhignay awoodda iyo Ilaahay resourcega aan haysano. Marka cidii danaynayso waxaan rabnaa inaan waa road show, waa maanta London aan ku qabanay. Waxaan rajaynaynaa inaan laba magaalo kale waaweyn aan ku qabanno sidaas oo kale, si aan adduunka ugu soo jeedino maalgashiyaasha caalamiga si ay u maalgashtaan Soomaaliya. Dowladda maalmaha aad sheegaysid oo la leeyahay waa lasoo sidaa lasoo gudbinaya waa tentative days, waa macnaha waa maalmo oo aan leenahay waad fulin kartaan, laakiin haddii ay noo fuli weyso, sababtoo ah waxaan baarlamaanka waxaa naga yaala sharcigii batroolka oo dib u eegis lagu sameeyey, kaasoon soo bixin waxma samayn karno. Waxaan rajaynaynaa sessionkan inta uusan dhammaanin inuu naga dhamaado sharcigaas, haddii Ilaah yidhaahdo, kadibna aan galno. Muxuu ahaa, maalmahaas waxaan ku aadinay maalmaha baarlamaanka uu dhameeyey sharcigaas dhameeyey, kadibna annagoo sharciga haysana inaan gali karno processkaas kale.
Laakiin imise shirkadood baa muujiyey inay danaynayaan inay galaan?
Ilaa iyo hadda wax shirkad oo hayna male. Waxay ahayd bandhig guud. Cidi danaynaysa dibay waxay ula soo xiriiri doontaa shirkadii noo haysay, muxuu ahaa, daraasadda, oo shirkadaas waxay u mas-uul ka tahay inay ciddii lasoo xiriirtaba inay si detail u tusto meeshay danaynayso, kadibna ay wixii soo daba markaas arkayna.
Haddaba ka soko jawaabaha uu bixiyey wasiirka, waxaa jira su'aalo kale oo u baahan jawaabo in loo helo. Waxaa jawaabo u baahan: dowladda Soomaaliya dadweynaha ma u sharaxday dhammaan tallaabooyinka la qaaday ilaa haatan iyo intii uu socday shirka London? Su'aalahan waxaan weydiiyey mid ka mid a khubarada ugu aqoonta badan arrimaha shidaalka ee Soomaalida, islamarkaana u soo shaqeeyey wasaaradda batroolka iyo macdanta muddo dheer ilaa laga soo gaaro bishii aynu soo dhaafnay ee Janaayo oo uu xilkaasi iska casilay. Jamaal Qaasim Mursal waxa uu qoraal uu sameeyey uu uga digay dowladda Soomaaliya inay xilligan bixiso qandaraasyada. Waraysiga aan la yeeshay Jamaal Qaasim Mursal waxa uu ku sheegayaa in wax yar ka hor shirkii London ay dowladdu wax ka beddeshay qiimaha ay ku bixinayso saami qaybsiga shidaalka. Jamaal oo ku sugan London waxa uu marka hore sharaxayaa waxa ka dhacay magaalada London ee lagaga hadlay shirkii khayraadka Soomaaliya.
Bid round marka aad bilowdid, waxaad commitment ayaa samaysay, waxaad samaysay oo ah in aad diyaar tahay. Waxaad samaysay in, maxay ahayd, presentationada iyo waxoo dhanna waan arkay, waxaana waa dhegaystay. Inaan arkana uma baahina, xataa ka hor baaba ogaay waxa meesha bid round waxa uu yahay iyo waxa la qabanayo. Auctionki ayaa furmay, license round, tabeelayaasha meesha ku qoran waad aragtay, presentationada waad aragtay. Waxa meesha loo joogo ma aha datadan dad tusaneen. Obviously way ku jirtaa in datadii, maxay ahayd, mar labaad la sharxo, presentation laga jeediyo, laakiin muhiimadda maxay tahay? Dawlad marka ay bid round furto, waxaa loo heshiineyn, maxaan ku yidhahdaa, shirkaduhu waxay uga fadhiyaan dhowr qodob. Hal, inay meesha ka caddayso, maxay ahayd, sharciyadeedii. Horta inay meesha ka caddayso inay furtay bid roundku, inuu furan yahay tartankii, inuu furan yahay inay meesha ka caddayso. Waxaa laga rabaa inay meesha ka caddayso.
Inay ka samayso block delineation wax la dhaho, oo ah blockyadii oo la gadaayay inay dhahdo blockgaas ama xirmadaas meeshaasay ku taallaa, xirmadaas meeshaasay ku taallaa, xirmadaas meeshay ku taallaa, cabirkeedu waa intaas. Tiina meesha waa laga sheegay oo blockyadii waa delineationna lagu sameeyey. Waxaa kaloo laga rabaa sharciga fiscal termska oo ah, maxaan ku yidhahdaa, fiscal terms waxaa la yidhi waxyaalaha lacagaha ah oo dawladdu meesha ay lacagta ka hesho ah. Fiscal termkaas ayaduna waa laga rabaa inay meesha ka caddayso, which oo ay ka caddaysay already, waana la gudbiyey. Waxaa meesha kaloo laga rabaa tender document wax la yidhahdo, documentigii, applicationadii wixii lagu samayn lahaa. Agaasimigooda meesha jooga oo presentation laga soo samey la sharxay, shirkadihii qaabkay usoo marayna la sheegay. Laga bilaabo marka ay shirkaas uu dhamaaday, waxa furan applicationadii in lasoo gudbiyo. Waxaana loo sheegay shirkado inay la xiriiraan Spectrum oo ay meeshaas kala soo baxaan. Da waxa already waxaa bilowday in, maxay ahayd, applicationadii lasoo buuxbuuxiyo, fiscal termkii lagu soo waxeeyo. Petroleum lawgii waxaa la gudbiyey 2008 kii ahaa la gudbiyey, ayadoona weliba kii kale la
Qodob kale oo laysku khilaafsan yahay waxa uu ahaa in Soomaaliya xilligan diyaar u tahay soo saarista shidaalka. Wasiirka shidaalka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed waxa uu leeyahay wax dhiba kama taagna arrintaasi, shuruucda dhimanna waa la dhammaystirayaa. Kaba soo qaad in sidaa ay ku hirgaleen oo 1da bisha Janaayo 2020-ka ay hawshu bilaabanto, waxaa loo gudbinayaa golaha wasiirada si ay u ansixiyaan. Golaha wasiirada kasokow, ma kula tahay in loo gudbiyo dad madax bannaan oo eega, guddi madax bannaan oo darso aqoon-yahana ama baarlamaankaba?
Baarlamaanka horta wuxuu naga yaala dib u eegistii sharciga batroolka, kaasoo aan soo dhammaanin. Horta cid wax taaban karta male. Marka koowaad, wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo hay-adaheeda la aasaasi doono ayaa mas-uuliyadda guud waddanka u qaaday inay hantida u ilaaliyaan, islamarkaana jid saxa ku bixiyaan. Haddaad leedahay dad madax banaana la keenaya, dadka madax banaan aniga ma arko dad madax banaan sabab loo keeno oo wasaaraddii awoodeedii ayaad leedahay cid kale hala siiyo. Marka wasaaradda awood u leh inay wax bixiso, baarlamaankana wuxuu awood u leh inuu kor joogteeyo wax annaga aan samaynayn. Go'aan la gaari doonana ma jirto ilaa sharcigaas soo dhammaado, islamarkaana golaha wasiirada ay wada ogolaadaan in contract la saxiixo.
Laakiin golaha wasiirada baarlamaanku ma uga dambeyn inuu ansixiyo heshiisyadan?
Heshiiska baarlamaanka uu ansixin doono waa sharciga.
Heshiiska caalamiga ee shirkad caalami lala galay ma ahan?
Heshiiska shirkadda caalamiga lala galay waxaa mas-uuliyaddiisa qaadaya golaha wasiirada.
Waa gartay. Haddiiba la dhaqan geliyo xeerkaas, sharcigan cusub ee 2017-kii la qoray oo shidaalka oo bedeliya kii 2008-da, haddiiba uu baarlamaanku ansixiyo, waxaa ku jirta in la sameeyo wakaaladii batroolka. Wakaaladda batroolka inay mudda u baahan tahay. Marka ma kula tahay, sharciguna wuxuu dhigayaa wakaaladda batroolku inay tahay tan xaqa u leh inay waan waan ka gasho, diyaariso qandaraasyadan hadda aad idinku hawsheeda haysaan? Marka intaa ma lagu dhamayn karaa 10 bilood?
Aan ku saxo, sharciga horta wuxuu dhisi doonaa laba hay-adood. Hay-adda waxaa la hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo waa tan xeer nidaaminta xeerarka fulinaysa. Shirkad kalena waa dhisi doona oo shirkadda batroolka qaranka Soomaaliya la. Intaba markii sharciga uu fulo way dhismi karaan, wax weyn maaha, waan dhisaynaa. Inta ay dhismayaanna waxaa wasaaradda iyo khubaro kale ayaa si kumeel gaara shaqada usii waday.
Laakiin su-aashu waxay tahay, maa horta la dhisa iyaga, maxaa loo degdegayaaba?
Intee u degdegayna kula taadi?
Adaan ku weydiinaya, macnaa maxaa u sugi laadihin?
Meelaan u degdegayna male, waxaan degdegayna male. Aniga waxaan ku wadaa sharciga ku sharciga aan u gudbinay ku taallaa inta hay-addaas dhismayso, regulatory bodyga oo regulatory departmentiga wasaaradda iyo khubaro kale ayaa sii wadaya. Wax aniga aan keenay ma aha.
Waa gartay, laakiin maxaa loo sugi waayeba inta la ansixinayo sharcigii baarlamaanka uu ka soo baxayo, wakaaladii iyo hay-addii shidaalkana la samaynayo?
Hay-adaha waa dhismi doonaan. Shaqadaana inaan soo bandhigno waxaan haysano isma diidana, walaalo.
Laakiin xogayihii hore ee joogtay wasaaradda batroolka iyo macdanta Jamaal Qaasim Mursal waxa uu qabaa fikrad taasi ka duwan.
2017-kii markii ay xukuumaddu ay awoodda la wareegtay, waxa yiilay codsi ah in Petrom la sameeyo, laakiin waxa yiilay shaqo aada u dheer oo ay ahayd in la qabto.
Xukuumadda markaas waxay aada ugu mashquulsaneyd howlo kale. Marka wasaaradda waxaa si cad loogu sheegay in ay howlahaas ay hakiyaan oo xukuumaddu aysan diyaar u ahayn wax bid round in la qaban karo, lama qaban karo ilaa sharciga batroolka ee la daraaf ee la sameeyo laga ansixinayo, ilaa diyaaraan ka noqonayno oo aqoonteena iyo waxa ay heerkii la rabay kasoo gaarayso, wax dalo wax bid round lama qaban karo. Taa anoo xiganayo ayaa haddana oo weliba aan ku dhex jiran, waxaan ogahay annaga ka wasaarad ahaan intaasaan joognay 2dan sano ugu dambaysay meeshaas oo warkaas nala kugu yiri nalagu siiyey wax iska kaaya bedelay ma jirto. Weli meeshii aan taagana oo petroleum lawgii lama ansixin, tax lawgii weli diyaar ma aha, maxay ahayd, capacitygii weli wax iskama bedelin, institutionadii la rabay in la sameeyo weli lama sameynin. Taa marka darteed ayaa horta waxaysan u noqonaynin in hadda ay maadaama la yidhi dib ha loo dhigo, waxay ahayd horta diyaar garowgii la rabay oo xukuumadda bay ku dhawaaqday diyaar u noqoshada inay dhab ahaato oo diyaarkii aan noqono, kabacdi kana usoo gudbin, because hadda meel aan ka noqono ma joogno. Already waa commit garaynay oo maxay ahayd bid roundka yaa bilowday. Haddaba muxuu ku bilowday? Wuxuu ku bilowday sharciyo aanan wax hadda la rajaynayo aysan waafaqsanayn, sababtoo ah hadda waxaa la gudbiyay sharciga 2008, kaasoo unitary system ku saabsan, dowlad dhexe ayuu ku salaysnaa.
Su'aalo kale oo la isweydiin karo ka hor bixinta qandaraasyada ayaa ah: maxaa laga yeelayaa xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka? Bishii Juun ee sanadkii hore magaalada Baydhabo waxaa heshiis ku gaaray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Heshiiskaasi waxa uu dhigaya in dowladda Soomaaliya ay yeelato saami dhan 55%, maamul goboleedka laga soo saaray shidaalkana 25%, degmada soo saartayna 10%, halka degmooyinka aan shidaalka lahayn ay helayaan 10%. Haddaba heshiiskan soo dhoweyntiisa waa mid ay ka wada sinaayeen dhinacyada, haddii ay tahay dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahba. Balse waxaanay isku raacsanayn in xaaladda siyaasadeed iyo amni ee xilligan ay oggolaanayso in qandaraasyo la bixiyo oo lacag laga qaado shirkadaha sahaminta samaynaya, iyadoo haddana aanay jirin is-afgarad siyaasadeed oo u dhexeeya dhammaan gobollada iyo dowladda dhexe. Maxamed Mukhtaar Ibraahim waa wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya. Waxa uu xilligan madax ka yahay macadka STEPEL oo u taagan Somali Institute of Public Administration and Management.
Anigu waxaan taageersana waxay tahay, horta Soomaaliya ma u baahan tahay, horta waxa laga dhaqaaqo waxay tahay, horta Soomaaliya ma u baahan tahay in dhaqaalaheeda ama kheyraadka ay leedahay ay ka faa'iidaysto? Taas absolutely 100% waa taageersanahay. Waxaan marka kale oo taageersanahay waxay tahay si aan kaga faa'iidaysano annaga dhankeena waxbaa soo jiro, dhanka kalena waxaa jirta shirkadaha caalamka imaanaya, waxbaa jiro, mas'uuliyadaa jiro. Annaga dhankeena marka in aan siyaasadii aan ku heshiino si ay noogu suurta gasho in ayna dadka Soomaaliyeed isku qabsan ama dhibaato aysan ugu iman shuruucdii loo baahnaa. Ilan hadda waxaa jirta baarlamaan federaal ah, waxaa jirta baarlamaan stateska ay leeyihiin, inaan marsino hay-adihii naga maqnaa, agencies naga maqnaa ee hawshan u qaabilsanaa. Waxaan usoo qaaday amaanaha hay'adda bay-ada, hay'adda nidaaminta shidaalka, shirkadii shidaalka Soomaaliyeed, macnaha waxyaabihii lafdhabarta u ahaa ee hawshan qaban lahaa in la diyaariyo ayagana macnaha waa lagama maarmaan. Sidoo kale dad aqoon leh oo karti leh oo waxaan maamulana in la helo ayagana waa lagama maarmaan.
Waxaa ka soo baxay oo kale shirkii London rasmi ahaana loo ogaaday in shirkadda Spectrum oo haysta xogaha laga aruuriyey shidaalka Soomaaliya ay sidoo kale u xil saaran tahay iibinta xogta shidaalka ee Soomaaliya. Wasiirka shidaalka Cabdirashiid Maxamed Axmed sidan ayuu u dhigay markii aan weydiiyey inay jiraan shirkado shidaal oo danaynaya shidaalka Soomaaliya, kuwaasoo lacag siiyey dowladihii Soomaaliya. Soma Oil and Gas hadda ka hor waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq, inkastoo haddana dacwooyinkii iyo wixii loo haystay baaritaanka la sameeyey waxba lagu waayey. Laakiin mid ka mida qodobada lagu haystay wuxuu ahaa inay lacago siisay wasaaradaha dowladda qaar ka mid a, sida ta batroolka, lacagahaas oo lagu magacaabay capacity building ama lagu kordhinayo tayada shaqaalaha wasaaradda. Wax lacaga ah oo shirkado ajaanib ah idinka soo gala ama Soma Oil xilligan ma jiraan?
Soma Oil xiriir lacageed ma lihin. Wax haba yaraatee wax naga dhexeeya ma jiraan oo aan ahayn inay shirkad Soomaali u shaqaysa tahay.
Shirkad kalaa jirta oo Spectrum yihahdo oo daatada Soomaaliyeed noo haysta. Marki heshiiskii lala galay wuxuu ahaa inay wixii ayada ay baartay iyo wixii Soma Oil ay baartay ayada inay gacanta ku dhigto, iibiso, market garayso, percentage dowladda Soomaaliyeed ayada u kala qaataan.
Wax laakiin dhaqaale ah oo soo gala dowladda, shirkad shidaal ah ama Soma Oil ama mid kale, xilligan si toosa iyo si dadban midna ma jiro.
Waa la baari karaa, waa la baari karaa. Waxay wax kasta kusoo dhacaan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Wax wasaaradda batroolka magaceeda ku yaala iyo wax soo galaa ma jiraan. Inta aan joogay sooma gelin.
Wasaaradda batroolka adaaba wasiirka ah, marka ma jiraan sooma wax shirkad shidaal hadday jirto oo shidaal siisa Sooma oo lacagtii Soomaaliya waad ogaan lahayd.
Oo lacag Soomaali siisa hadda ma jirto.
Way, maxaad ka wadaa Spectrum baa noo iibinaysa, qaybteedana siinaysa? Waxaan u maleeyey inaad tiri waa la tartansiinayaa shirkadaha dhan.
May, Spectrum waa shirkadii seismiga samaysay, daatada Soomaaliya gacanta ku hayso, waa multiclient company waaye. Ayadana loo shirkadda inay noo iibiso, noo hayso, noo kaydiso daatada Soomaaliya. Intaasaa lagu heshiis lagula galay.
Imisay ku leedahay hadday xogtaa iibisa iyadu saami ahaan Spectrum?
Ayada lafteeda waa hadda kama jawaabayo.
Waad og tahay, laakiin waa taqaanaa sooma intay leedahay?
Ha, heshiis ayaa yaala. Xafiiska waa shaqa dowladeed, waa xafiisku yaala. Ha, heshiis lala galay sharci ah, adduunka og yahay.
Dabcan waad nala wadaagi kartaa marka inta saamiga dowladdu leedahay, inta Spectrum leedahay.
Ma hadda ma sheegayo.
50% muu ka badan yahay saamiga Spectrum?
Wuu ka yahay.
Saddex meeloodoo meel muu ka yaryahay mise wuu ka badan yahay?
Su-aashaas intaas waa kee walaalo, wuu ka yaryahay, way dhamaatay.
Waayo.
Intaasay kugu jira muxuu yahay?
Waxa igu jira dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan interest si gaar ah ani shakhsiyan
Annagaa u hayna sirta, annagaana og, waa intaasaan kuu sheegay, u sheegay.
Marka boqolkiiba saddex meeloodoo meel muu ka yaryahay mise wuu ka badan yahay?
Adiga inta aan kuu sheegay u sheeg dadka Soomaaliyeed, 50% ka badan ay kuleeyihiin hawshaas. U sheeg intaas, u sheeg dadka Soomaaliyeed.
Hase yeeshee warar aanu ka helnay ilo xogogaala waxay sheegayaan in lacagta ka soo xaroota iibka xogta sahanka shidaalka Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya leedahay 75%, halka shirkadda Spectrumna ay leedahay 25%. Jamaal Qaasim Mursal, xogiyihii hore ee joogtada ee wasaaradda batroolka iyo macdanta, waxa uu ii sheegay inuu ka warqabo in shirkadda Spectrum ay lacaga soo siin jirtay wasaaradaha batroolka, taasi oo soo bilaabantay xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, soona socotay ilaa sanadkii u horreeyey ee dowladda xilligan jirta.
Harunow, waa sidaas sheegtay. Horta aniga Soma Oil waktigeedii maba joogin, intaa dadka baarista socota xataa war waa ka maqnaa. Laakiin su-aasha weydiiso ah waxaa lagu eedeeyey lacag inay bixinaysay, taas ayaa horta ugu dacwada ugu badan ay ahayd lagu haystay oo capacity building kaas ah. Taas horta iyadana waa tan inta la baaray la yidhi waa waxba laguma helin. Shirkada kale ma jiraan oo wasaaradda lacag siinaysa? Haa, way jireen, haddase ma jirto. Way jireen, waxay jireen oo waktigaas Spectrum ayaa wasaaradda lacag oo capacity building ah siin jirtay oo shaqaalaha expertiseka markaas joogay ay qaadanayeen. Marka seismic loo seeday, one of the obligation ay ku jirtay oo ah in muddo 2 sano ah capacityga ay kabi doonto oo shaqaalaha.
Xilligaasna waa sanadkii?
Expertiseka waxay ku ekayd August 2017kii. Wixii ka dambeeyey ma jirin lacag kale wasaaradda ayna la siiyey.
Goormayna bilaabantay?
Waxay bilaabatay 2015-kii.
Marka dowladdii hore ayay bilaabantay, tanay ku
Dowladdii hore ay bilaabatay, tanay ku dhamaatay, la dhamaatay.
Lacag intee la-eg bay ahayd?
Waxay ahayd bishii adi lixdii biloodba 450
kun oo dollar.
Ya.
Mas-uul si toosa uga warhayey lacagaha ay shirkadda Spectrum siinaysay wasaaradaha batroolka ee Soomaaliya xilliyo kala duwan waxa uu ii sheegay inay lacagtaasi dhan tahay $1,350,000 oo lagu soo shubay Bankiga Soomaaliya, kadibna wasaaradda maaliyaddu ay ku dartay miisaaniyadda wasaaradda batroolka. Mas-uulkaasi waxa uu ii sheegay in lacagahani aysan ahayn kuwo sharci darro ah, ayna ansixiyeen guddiga maamulka lacagaha oo ah guddi ka kooban khubaro Soomaali iyo ajaanib isugu jirta. Hase yeeshee waxay abuuri kartaa shaki in shirkad qandaraas kula jirta dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya ay haddana lacag siiso wasaaradihii batroolka ee kala dambeeyey.
Dokumentiyada uu helay Galka Baaristu waxay muujinayaan in saamiga ay dowladdu ku talisay inay ka qaadato qaybsiga shidaalka uu u dhexeeyo 54 ilaa 66%, iyadoo ay ku xidhan tahay baaxadda ceelka iyo qiimaha shidaalka. Galka Baarista waxaa loo sheegay in khabiir ajnebi ah oo bishii hore tegay magaalada Muqdisho, dowladdana kala teliyey arrimaha qiimaha iyo diyaarinta saamiga, uu qoray 27-kii bishii Janaayo in saamiga ay Soomaalidu bixinayso uu yahay mid yididiilo leh oo ka jaban saamiga ay qaataan waddamada caalamka qaarkood, inkastoo haddana uusan ahayn kan ugu hooseeya marka loo eego waddamada kale. Waxaa kale oo qoraalkiisa uu ku sheegay khabiirkaasi in shirkadaha qandaraaska loo saxeexayo saxeexii kastaba ay dowladda Soomaaliya ka qaadi doonto $2 milyan, lacagahaas oo la qaadi doono marka uu dhaco saxeexa heshiiska oo ah 9-ka bisha Disembar ee sanadkan. Jamaal Qaasim Mursal.
Dhibaatada dhacday waxay tahay, oo aniga aan ogahay oo cidna kalena ay sii sheegaynin, in muddo hal sitimaan gudaheeda, muddo 2 sitimaan bil ka yar gudaheeda, qof shaksi kale lasoo hire gareeyey oo la keenay, bis one la dejiyey, fiscal termkii oo yiilay oo hore u jiray oo dhan meel layska dhigay, mid cusub lasoo saaray. Midkaas cusubna ka hor intaan bid roundka la qabin lagu faafiyey websiteyada oo laleeyahay Soomaaliya hadda waa the most attractive, waxay haysataa kan ugu fiican oo ugu hooseeya, wadamo badan oo ka hooseeya, kaalaya, waa most attractive. Marka meesha marka dhibaatada ka jiraysa waxay tahay, marka wadan anagoo kale ah oo rights uu bixinayo oo license uu bixinayo oo fiscalkiisa uu yahay noocaas, macnaha waxaan bixinayna, we giving away wax badan oo stakegeena ah ayaan bixinaynaa. Marka labada analysis laisku sameeyo, analysis isaga uu sameeyey uu ku sameeyey iyo midkan oo hore u yiilay oo OPEL qola la yidhahdo ay ku sameeyeen oo IMF ay analysis ku sameeyeen, waxaa la ogaaday the best, kan ugu fiican fiscal terms inaan haysano ayaa la ogaaday. Laakiin haddeerkan wax badana laga bedelay. Overall marka laisku soo duubo, waxa dawladdu helaysa waxaa lagu soo qoobay 52 ilaa iyo 60. Kii hore wuxuu ahaa, wuxuu kaga duwanaa, wuxuu isla bedelayay, maxay ahayd, hadba marka lacagta ay soo ceshtaan ilaa iyo 85 ayaa marka ugu dambeysa aan gaaraynay.
Marka
Waxaan u baahan
Waxaan rabaa dadweynuhu in aada u fahmaan. Waxaad leedahay waanwaanta wadaxaajoodka marka la furo tartankan qandaraas bixinta bisha November 7-deeda, meesha dowladdu ay ka bilaabayso waanwaanta heshiiska qaybsiga khayraadka waa 54% ilaa 60. Waa intaasaad leedahay?
Waa intaas ah. Boqolkiiba waxa weeye sida ku qoran 54 ilaa iyo 64, ha, 54 ilaa 64.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya heshiiskaa ka wanaagsan oo ka qiimo fiican, ka qiimo sarreeya ayay heli karta ayaa jira.
Waaba yeelaba. Wasiirka markuu xilka la wareegay lagu wareejiyey, wuu yiilay. Keliya meelsha taxiga ayaa xoogaa wax ka qaldanaa. Macnaa wuxuu rabay in la waafajiyo sharciga taxiga oo aan markaas jirin. Marka waxay ahayd in lala sugo sharciga taxiga, tax lawga, sharciga canshuuraha iyo sharciga batroolka in lala sugo. Markaas kabacdi la waafajiyo wixii tax wasaaradda financiga ayaa uqaabilsan, wasaaradda maaliyadda uqaabilsan, laysku raaco, kabacdi saas lagu waxeeyo, lagu sameeyo.
Su'aalaha badankooda ay isweydiinayaan khubarada Soomaalida ayaa ku jeeda heshiiskii lala galay shirkadda Soma Oil and Gas bishii Agost sanadkii 2013-ka. Heshiiskaasi shirkadda Soma Oil and Gas waxaa u saxeexay hogaamiyihii hore ee xisbiga muxaafadka Britain, Michael Howard. Dhinaca Soomaaliyana waxaa u saxeexay wasiirkii hore ee batroolka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxaan weydiiyey wasiirka qodob si weyn walaac ay uga muujiyeen dadka Soomaalida iyo khubarada dhinaca shidaalka oo ahaa in heshiisku u oggolaanayo Soma Oil and Gas inay hesho 60,000 oo kilomitro isku wareeg ah oo u dhiganta 12 xidhmood.
Heshiiska waxaa ku jiray dabcan marka shidaal la sameynayo, company uu rabay inuu waddanka shidaal ka sameeyo, waxaa la galaa heshiis oo la yidhaahdo production sharing agreement oo lagu heshiiyo. Waxay dalbadeen dee in heshiiskaas markii iyagana ay jiraan sida kambaniyada ay usoo dalbanayaan ay usoo dalbadaan. Waxaa ku qoran in la siiyo tixgelin, consideration in la siiyo marka ay soo dalbadaan blocks. Ma aha yacni blockskaasaan rabnaayo hana la siiyo ilaa wa ilaa, ma aha, kuma qorno, meel ay kaga qoran tahay ma laha. Clauseka ka hadlaayana waa akrin kartaa. Marka wax cayiman oo dhahayo ilaa wa ilaa.
Hana la siiyo. Weliba waxaa aaminsanahay aniga markii aan heshiiska aan galaynay, looyaro kasoo shaqeeyey, khibrad dheerna ulah, maxaa la yidhaahdaa, heshiisyada lala galo shirkadaha baaro batroolka ayaa yani nala shaqaynayay. Weliba yani si adag ayaan arrimahaas yani inaan yani lagu nalagu yani aqoon la-aan ama yani wax badan oo aan xaq u leynaha ana loo siijin ayaan taxadir gaara siinaynay. Marka ma ahayn wax inta yani heshiis inta lasoo qortay yani saas waxaa sidaa ilaa waxaasaan rabnaa. Marka heshiiska waxaan xasuustaa inay ahayd in la siiyo tixgelin, laakiin ilaa wa ilaa 12 block aa laydin siinaa ma ahayn. Weliba waxaan jeclahay, ma xasuusto, laakiin inuu jiray clause dhahaayo dowladda Soomaaliya wixii ay garato ayaa laydin siinaa. Tixgelinta taasna xaqay u leeyihiin. Waa company 50 milyan geliyey inuu ogaado, annagana si aan ku ogaano waxa khayraada ee badii ku jiro. Waa marka saasay ku timid. Marka laakiin wax oo ilaa wa ilaa in la siiyo intaasoo block oo block ay rabaan la siiyo oo ay ku qoran tahay heshiiska ma jiro.
Khubarada uu ka midka yahay Jamaal Qaasim Mursal waxay si weyn uga soo horjeesteen qodobkan, waxaana ay ku doodeen inaysan habbooneyn in dowladda Soomaaliya ay bixiso xidhmooyin sidaasi u tiro badan, iyadoo xilligan uun la bilaabayo qandaraas bixinta iyo waayo aragnimada Soomaaliya ee shidaal qodista.
Waxaa la yidhi marka ay Soma kusoo wareejiso, maxay ahayd, daatada kusoo wareejiso Soomaaliya, in return bedelkeeda waxa ay helaysaa 12 block oo iyadu ay dooranayso, by own preference ayay qaadanaysaa, kuwaasoo la dhaho Soma block. 12-kaas block dawladda okay dhahday, way u seexday. Hadday u seexday, ayna maxaan ku idhahdaa, horta meesha ummadda Soomaaliya ka wada qayliyeen taasay ahayd in seismic la qabto, lacagna lagu bixiyo, haddana abaalmarintuna ay noqoto. Waxa ayada hawsheeda way gudatay, way ka soo baxday, heshiiskeedii way qoratay, way ka seexdatay. Marka waxaa looga fadhiyaa ummadda, xukuumadda Soomaaliyeed, wixii ay seexday inay ka soo baxdo. Midaa jirta laakiin oo ah waxaa la siiyey notice of application, wax loo saxeexay oo saxiixa oo licenseka waa ka duwan yahay kaas. Saxiixa licenseka waa marka kan hadda qaabka hadda lagu socdo, ama direct negotiation ha loogu siiyo ama bidkaas soo gasho, markaas ayaa la siinaya. Su-aashase waxay tahay, 12-kaas block weli ma ayaday u xiran yihiin? Bid roundka ma lagu soo darayaa? Ma direct negotiationka lala samaynayo saasa lagu siinaya? Blockyada waxa weeye waxay kamid yihiin blockyada ugu fiican. Haddii saasay dhacdo, dee shirkadihii kale way iska fadhiisanayaan, waxay suganayaan inta Soma ay ka qaadanayso. Markaas kabacdina flip bay sameyne, shirkadaasi ka gadane, ayagana markaas samaysanayo.